Degmada Boorama waxaan inaan ka hadlan rabaa maanta waxaa loo dabaaldegaya degmo kasta waxqabadkeygii bay soo bandhigaysaa iyo horumarkay samaysay, jidadkay samaysay, qashinka saartay. Wax degmada Boorama xildhibaanadii da'da yaraayeen dooranay wax allo waxay qabteen meeshaa degmada Boorama ay ka qabteen ma jirto. Mashruuc degmadan ka hirgala waxaa ugu dambeeyey kii golihii hore uu qabtay ee uu shirkadda Dhidar ay dhammaystiraysay. Wax alla haba yar hadday jid noqoto way ku fashilmeen xildhibaanadii, hadday sanitation noqoto. Markaa waxaan leenahay bal ummadda waxaad u haysin waxqabadkiis u soo bandhiga, haddii aynay hayna sababahay u qabsoomi waayeen. Hadday intaa ummadda u sheegi weyna, shacbiga u soo bandhigi waayaan waxqabadkoogii, annagaa ummadda u sheegna sababihii ay u fashilmeen iyo waxqabad la'aanta.
Waxaan rabaa maanta inaan waxyar ka idhaahdo qiimeynta lagu sameynayay degmooyinka ee ah sanadkii lasoo doortay wixii ay qabteen. Berbera waan weyno maalin dhaweyd waxaa tegey xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, waxay kala qayb gashay waxqabadkoodii iyo halka uu marayo. Waxay ku ammaaneen inay sanadka ay joogeen ay wax fiican qabteen. Gabiley waxay wadaan oy Arbacadii bilaabeen kalfadhigooda, ilaa iminkana wuu socdaa. Xeer hoosaadkii bay samaysteen, sharci iyo nidaam kala xadeeya ayaa jira. Degmada Boorama waxaan la yaabanahay, waxaa la doortay meeyar. Meeyarka waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo nadaafadda iyo horumarinta iyo caafimaadka iyo nabadgelyada. Wuxuu noqday meeyarkii sheekadii Xamar ka jiraysay ee la odhan jiray nin aanu dabagaaboodin ama auna dibiteesidin dameerka Abgaalma uu dili. Maanta waxaa la barayaa nimaan Saleebaan Afar Jeeble xildhibaan auna wax u dilin, isagoo uu laagi xildhibaanadii u kala diray, wuxuuna ku kala diray qabiil. Saxaafaddii ma ogola, wuxuuna u adeegsanayaa lacag. Maanta waxaan leeyahay waxa ayaa daraa in degmadii Boorama ee sanadkaas soo jirtay ayna tallaabo hore u qaadin ee ilaa maanta ay halkii taagan tahay. Haddaba anigu qiimaynta aan samaynayo waxaan kusoo koobi maahmaahbaa tiraada buur baa foolatay, buur foolatayna waxa laga filaya waa la garanayaa oo dee waa wax weyn, laakiin ayoodhaa foolatayoo Saleebaan bay noo dhashay. Saleebaanna wuxuu noqday oonu aragnay. Waxaan leeyahay degmada Saleebaan waad ku fashilatay, iska dhiib mudanayaasha kaa hooseeya ee ugu cadcad yihiin ee ay ka muuqdaan dhalinyarada fiican u dhiib, kana daa discriminationka aad ku samaynaysa bulshada iyo dagaalka aad kula jirta saxaafadda.